Wuxuu ku xisaabsan yahay odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed shirkooda jiraacid maanta wuxuu ku xisaaban yahay in macnaha arrintan Mudug ka dhacday ayaan arrintaas ayaan uu ka xisaabsan yahay. Waan ka xunnahay dadka meesha lagu xasuuqay oo lagu xasuuqay arrintooda. Dadkaas Ilaahay ha u raxmado. Dadkaas waa ka tacsiyeynaa, eheladooda iyo kakaladooda waa ka tacsiyeynaa. Arrintan aad aad aan uga xunnahay. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliyeed, beesha caalamka, UN-ka. Waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya federaala la yidhi, dowladda Soomaaliya annaga Soomaaliya isu haysanee, maanta Soomaaliya inaan ahayn noo caddaatay. Heer koonfurka la sheegaayo, heer koonfur hanaga baxeen Galmudug iyo Puntland markay ay dhahayaan, heer koonfur hanaga baxaan markay dhahayaan, waxaan moodaynay koonfur dhan in lagu wado. Koonfur ma ahana, Digil iyo Mirifle, Digil iyo Mirifle waaye. Waxa ka baxaan laakiin Digil iyo Mirifle waaye. Digil iyo Mirifle waxaan u sheegaynaa dadka meesha jooga oo Puntland iyo Galmudug joogo, gobollada Mudug iyo Bari dadka joogo, waxaan ugu digaynaa inay ka soo baxaan. Annaga waxaan nahay takrooni, Soomaaliba ma ihin. Waxaan nahay annaga Oromaan nahay. Dadka Koonfur Afrika la gubay la sheegaayo oo kale aan lamid nahay. Maanta dad ganacsato ah oo ganacsato ah, xamaali ah ayaa guryahooda intii meesha lagu laaynaa. Annaga arrinaan u dulqaadanayna, Soomaaliya isu malaynayna, maanta Soomaali ma ihin. Waxaan u sheegaynaa ha ka soo baxaan dadka macnaha Koonfur Galbeed u dhashay, Digil iyo Mirifle ha ka soo baxaan. Puntland iyo Galmudug ha ka soo baxaan. Gobollada Mudug iyo Bari la yidhahda ha ka soo baxaan. Ganacsata idin midaala meesha ka soo baxa. Waxaan idin sheegnaa odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed waxay idin sheegayaan ha ka soo baxaan. Ma ku badbaadaysaan ganacsata haddaad tihiin, xamaal haddaad tihiin, ma ka badbaadaysaan. Digil iyo Mirifle waxaa lagu yaqaanaa dad diin leh, beeraley ah, hoololey ah laguma yaqaan. Dadka dhibaatada wada meesha ay noogu yimaadeen. Qoryihiina inta la taagina jidadka waa idin mari weyne. Meeshii aad deganaataa xasuuq nooga ballaado, intaa idinka faka weyn, haddana meeshaad nooga daba tagteen. Dadka masaakiinta oo xamaale iyo manaha ganacsi meesha u tagay meeshaa ugu daba tagteen. Niman yahow, idinkaa ballaab Soomaalida, idinkaa diiday Soomaalinimada, idinkaa diiday. Waa tashanaynaa. Dadka Digil iyo Mirifle meesha jooga ha ka soo baxaan. Galmudug iyo Puntland jooga ha ka soo baxaan. Heer koonfur annaga waaye, annagaaba isu ogolee, ha ka soo baxaan. Dadka meesha jooga ha ka soo baxaan. Saaka waxaan u sheegaynaa kabadambeys waaye. Annagana heer Galmudug iyo heer Puntland annaga dadna ma taabanayna. Ha ka soo baxaan dadka jooga, ha ka soo baxaan dadka meesha jooga Galmudug iyo macnaha Puntland jooga. Digil iyo Mirifle xabad ha ka reebin. Hadda balaawa idinka macnaha 14 iyo 15 aad disheene, wixii jooga hal ha ka reebin. Intii fakata oo macnaha soo cararta ha soo baxaan. Intaan ku sugaynaa, waa tashanaynaa, dib baan u tashan doonaa. Waddada idinka aad marteen ayaa aaqar la mari doonaa. Waddadaas ayaa idinkan taasaa la idin marsiin doonaa. Ka soo baxa waxaad leedihiin waa Digil iyo Mirifle. Digil iyo Mirifle waxaan leenahay ha ka soo baxaan. Dadka waxaa noo gooyey heerkaas, waxaa noo jidkaas noo bixiyey heer Puntland iyo heer Galmudugaa noo bixiyey. Waddadaas ayaa mari doonaa. Ka soo baxa idinka. Ninkii oo Ilaahay naftiis badbaadiya ha ka soo baxo. Wixii heer Galmudug iyo heer Puntland, heer koonfur annaga waaye, Digil iyo Mirifle waaye, hal idinka fiigin. Annaga ma idin taabanayno. Ha ka soo baxaan dadka Digil iyo Mirifle meesha jooga, ha ka soo baxaan. Haddii 24-ta saac soo socoto ama 12-da socoto, haddii odayaalka dhaqanka jawaab ay ka bixin waayaan, wax kalaan jawaab kalaan ka bixin doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Waana tashan doonaa. Weli ma tashanan annaga. Olka waa ka tashateen, waa ka heshiiseen, annagana waa tashan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Maxaa jira? Idaacadaad ka hadasheen, waxaad tiraheen heer koonfur ha ka baxaan, Digil iyo Mirifle ha ka baxaa tirahdeen. Annaga weli afkayna hadda saas kama soo yeerin. Annagana waa tashan doonaa. Idinka waa tashateen, laakiin annaga waa tashan doonaa. Kuwa idinkana dhibaayo qoryaha haysta idinka waaye. Intaa noogu timaadeen guryahayna noogu timaadeen. Guryahin markii oo dad xamaalata ama dad ganacsata ay tageen, cagtaad mariseen, guryahaad ku gubaysaan. South Africa ama guryahaad ku gubaysaan. Annagaad waa tashan doonaa. Odayaalka dhaqanka waxaan ka rabnaa Galmudug iyo Puntland jawaab inay ka bixiyaan. Jawaab haddii ka bixin waayeen, annagaa jawaab bixin doona. Asalaamu calaykum.
Odayaalkii ugaasi hor dhaantay hadal yaa hadaleen walina aan ka daraawmale walaa yar aan ka darsaa ta'kiid leh hadalka ka dambeey ugaasuuska hadal lee ta'kiidiye. Soomaali 18 gobol, 18-kan gobol, Alqaacide iyo Al-Shabaab iyo qarax iyo muslim la halaagaw nambar 1 meelii ka bilaawati mayba ku dhiday Baydhabo. Lanka fuliin mayba ahay lanka ku jeedi Galmudug, dowladdii Cabdullaahi Yuusuf. Soomaaliya meelka garaxan ku dhiin Baydhabo garax ku dhiy, Baydhabo garax la suubi.
Lanka suubi lan Galmudug ku jeedo hay waa xaqiiq liin haayo waay. Unu markii lankaas qaraxanta ka suubiyay maatin oo ka dhamaatay, ciyaalan oo ka dhamaaday, baawran oo ka gubati, lanka isqarxi dadkii dhalay Baydhabo roogan, mas'uulimi sheegdaan, wasiir sheegdaan, xildhibaano sheegdaan, ganacsatii haayeen. Lankaas dhab suubintun arni lan walaalo kaleedo oo muslim oo Habargidir emerson kayna heewi kale adareer madilna. Ilaahay quraan may ka reeyay walaa taziru waaziratu wizra ukhraa, dembe lankii galayaa galay, lankalee shacabbe miin dhibaatayn. Al'aana haddii la roogo ugaasida lankumadii hadday taabadi nimanka oo hogaamiyahayo Al-Shabaab oo koonfurta roogo kulli Galmudug ha ku jeedaan. Dadkii dhalada intaa ganacsininka leeyiin, hanti leeyiin, unu waa bari dadkaana gooryo hayaan, hantidaana dhaco hayaan, awaamir yo ay habiyeen waay. Haddii ma aragne dadkii oo ununa matalaay oo kale un oo kale haay dhigi kano haay oo reer Galmudug haay raalli ii ka iyiin walaa meelilka suubiyohay ciyaalka iyo dhaleen iyo indareen gaala ay qaaday bursiib ay hoobay bursiib. Haddii odagu daroha eryanba dhammaayso rahoy isunus un ku hadalahayna koley raalli meel reeyihiin aamusnaan raalli ka tusaas. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun mithlahaa wa ilaahi yar saad ugaaskusu sheegay walaa isin suubideen inin unu suubin ka qasbanaadana haddiiba raalligelin la gorodaaw unu ka qanaca korno, reer Koonfur Galbeed ka qanaca koraan ama Digil Imirifle ka qanaca koraan. Haddii inu helna maalmaha nii socdo raaligelintaas unu helna ununa ini jawaabta isin bida unun biinu walnin diidaba.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta shirkooda jaraa'id may ka saabsan yahay dhacdooyinkii foolka xumaay oo isdaba joogahay Galmudugka ku weeray iyo ka saabsanya. Markan ka horreyta may ta'sii tiiraanyan le indiraane dadyowgii Koonfur Galbeedka ku jeeday meelo ka geeriyooday dhammaantooda may lena sabar iimaan Ilaahay noo wada sii. May dilay galan ku xaq daran oo geedna nahniinka gebana gardarre ah ka dhamadeena sabar iimaan Ilaahay noo wada sii. Tan kale, odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed mayba ka baaqayaana xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya roogaan 61da gudoomiyahada hogaamiyaha ininin kooyansi wada tashi ah si arrintaas liinku deero go'aan rasmi ah. May aragaase Soomaalida iniyo nintalati maalamo Puntlandna nii dhamaayaw, maalan Galmudugna nii dhamaayaw, maalan Hirshabeellena nii dhamaayaw. Waa Hirshabeellaba niin roong, alxamdulilah, inta kale midadkaanoo deesan. Mayba ku codsadaan xildhibaanada si wada tashi ah iniyo ninka kooyan an weerona madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaalka dhaqanka go'aansho waay iniyo isu an weero ninka kooyan si wada tashi ah. Midda kale, may islahaynay muddo badan a argaanay dhibaatooyinka ku dhiyaay haddii unana dhaqanka ku aamusanayni aamusanaan mahayna si Soomaalinimo aan hadalaani. Marar badan may leeraay dadka ha ku jeeda Koonfur Galbeed noo baxeen una miniskamna istanyeeri miniskamna dad kale ma inganiskamnay dad Soomaali ini unena deegaan kasta Soomaaliya lan walbaba ini isu deganaado karo. Dastuurka federaalkana may ka qorana lan walba Soomaaliya meel alla meel isu deegansha ah Soomaaliya ee dhatiya ini isu dega karo. Hadda may nin muuqatay ini Soomaalida la shalqubi ciddi shalqubtiya qaadado doonta dareenka iyo waxyaalaha ku ratama yoo qaadado doonaan. May rajeeyane Soomaalinimadii ini una muddo badan wadni Soomaalinimadii waldiidi mayla ku diiday dadyowga ha ku jeeda Puntland, Galmudug ya diidan. May weeli markii maalin walbaba ada miidkaaga la yaalo 20a la dili, 10a la dili, shanga la dili, lama la dili, bisabab la'aan la iliin dili, lan dhiig doonfarka baymale walbadana ku xishoodahayna. May fadaane ini arrimahaasi yoo suubiyan dhibaatadii ku ratabanta yoo suubiyan una shaqaanka lahayn. Markiina niila hadalo may raanay Oromo mihiidin, Soomaaliya atin, meelinga roogdan, deegaankasan degantinga deegaankin ee Soomaaliya leh, Soomaaliya Soomaaliya leh horaling eri deegaankin deganaada eri jarna. Laakiin maynin muuqute ini deegaanadii Soomaaliya wada lahay tiliin wada lahayna dhibaato la abuurahaye, maalin walbaba la dilahaye.
Hadda may maqaalanaya miidkii dadkii la dhammaayay in la leeyahay aqaf aqafaa laka duuge. Suuragal ma e aqaf aqaf malka duugow, dad muslimiin ah la diliyo, wal dhige, wal kafaniye, janaase laka dukude, markaas kabacdiya la duuge, halhalaana liin duuge. Weli soomaalinimadii unama kubanna deegaankiiyo roogan ya laka duuge oo laka dhammaay. Maamulada Soomaaliya ku jara dhammaantiyo, UN-ka, dowladda federaalka, may fariin cad anka faraane inay dadkaasoo wala liin dhammaaya caddeyntoodana nasii fariin anka faraan. May kale fariin an faraane dadka degan deegaanada hadda dhibaatada ku dhiidi Galmudug inay jawaab waafiya noo siiyaan dadka walgorodka ah, dadka dhaqanka ah, dadka culmaaudiinka ah, gorodaayaan dhiigga muslimka dhibaatada sheenow gorodaayaan saacadaha foodanay ku hayeen iyo noola hadalaano walaa ku dhiyo dhibaatadaas dhibkaas koos garay iniyo nin caddeeyaan ya fadaana. Soomaalinimada may leerahay darajada Soomaaliya meeraase darajada dadab la wada siduu meel hoob la kurido anina yaanto jijiida marka dambe isku tuure isku tuuridiya teegangna may fadaane ini jawaab waafiyana noosii. Qodobka kale, dadyow Koonfur Galbeed an dhaladi oo deegaanadaasi roogaan marar badan hashiinsiin sheegni shalay walaa isan gateen wadankiin amni yahay, amni darri hayti, hadda amni darro ma jarto, amniya la haysada inay wadankiin dibhaanka naqatan. Wadan Soomaaliya roogan isla hayni waldiidi wadan Soomaaliya wal shalleyanana eri jawaab edaa laka dhiibi ununa may siin lanaa inay isan wadankiin haka naqatan, deegaanadiin haka naqatan, kuwa qaxootiga ah meelaha dhooban inay dibhaan naqdaan, beeroginga yaala bartiinga la hele nabadaa late dowladaasiin dhalati inaysan koytaan siinka baaqana insha Allahu tacaala waanan dhagal nugulaataan weliba. Tan qodobka kale oo ana ka darafadaw dadka ganacsiga iyo meheroodooyinka meelo kale muddo kaaban inay meelahaas ku bataan, meherodiin ha qaadataan, walaagin ha qaadataan. Haddii liin helna isbeddel oo jawaab ah laka qanaca koro, soomaalinimo leh, dowladnimo leh, islaamnimo leh, dadnimo leh baliin helna inay siigna hasku ku bataan ganacsigii inta ku helaasan walaa Ilaahay siinka erzaaga inta siinka erzaage bara latiin, beera latiin, ganacsiya latiin, Ilaahay dhulkin siinka arzaage. 300 sanin haniya qaxi jari un weligaanon dhibaatataad miinka deersin gabrada siyaani, beerada siyaani, dadka daraani dejiyaani 300 sano ka hore awowayaasha kuwa hadda meelanay dhamaayan taa ka qaxi jareen unuun dhibaato mayn jaysadi jaran. Hadda walaa waa amni xumo oo dhibaato ee Koonfur Galbeed ha ku dhidi dartatiya waa walaana ninka dhamaaya ah. May kale haddana Soomaalidan sheegana meel walba roogdoy Al-Shabaab Soomaali oo dhan ka jarta, Al-Shabaab Soomaaliya oo dhan dhibaatan jeysadahayd. Lan Al-Shabaab haddii dhibaato jeysado ini lan Digil Imarafle laku gooyo ya Soomaali iska rati, taasna wal la aqbalo karo oo marna liin dul qaadado karo ma ah. Al-Shabaab ummado dhan dadka amiirada ah may ha ku jeedaana Somaliland ha ku jeedaan, Puntland ha ku jeedaan, Hirshabelle ha ku jeedaan. Un haliin kolay ninka jare haliinkiina had kan habahay inta rogu Galmudug haliinkoo ninka jari un Digil Imarafle haddii un ena kiina haanta hasku kubahay amiirada ayo deeganadaasaa ku jeedaan. May ninka shaabadaytan Al-Shabaab un may awlaadatiidan liinka dhamaay Shibeelo markii la eriyay ilmoga gaala kara roogsadi aan gaalma faldaradaas erin waay eringa kara roogsadi eringa ku adagay markaas ununa noo adagyaa wallaahi habadgamow ku baran tuma wallaahi aynana deersinay dhiigga muslimka ayna ununanay darnay ay dhibaato kale la abuurnay. Soomaali 30 sano dagaalka ha ku daali lankasto Al-Shabaab ee walaagi halahay Digil Mirifle liin dile doonaarado doona aqbalaan mee insha Allahu tacaala. Hadalkaana shirkaana jaraa'id intaas i in lamad eh yaa ka saabsanye ma eraano sidiyo n eren noobahen reer Digil Mirifle n eren ma noo ayna un intaas koorba ma eraanay roogen rooge, laakiin maanta habahadleen sitiyo makasifowana noobahen ma eraan un noobahen ma eraano yo baaba radul ficilki yo shaan dhadeen yaaba ka naqda doonta, laakiin una ma eraano may lena Soomaaliyana Soomaalinimada na deeqasa.
Soomaalinimada oo wala keey lanki intaas daago waytay mandaqada usu roogo, lanki kale Soomaali ah meel usu roogo koyka gumaad gali usuuna meel kale roogo oo laku ku tiro badanyi ini sidaas ogaad waay. Wabilaahi towfiiq.
Maalinta geeka eh una roogna oo ehda eh sabtaga eh dheh ero may inta aan fadhiyna odayaalka dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya shir jaraa'id oo ka saabsan gobolladun Galmudug bari ba ero meelo badan dhibaato badan ku jarta, gaar ahaan Galmudug dhibaatooyinka ku usubaaday haqtaha ku usubaaday muddo bel gudaaji ah oo ummad badan laka dhamaay mise ku yar ba ero ha ku bilowdaas afartii lano daraad la dili i hadallo badan oo ku marayaanoo la eraw dalka ku baha waldoo aan hadlaayin garama hadlaaya soo dheer horta madda kuwa dalka ku baha dalka Soomaaliya iskata dalka isla hoo dalka hay ku baho ilaa maa ii maha tiriyaana wal shalgoosado oo nin duulku shalgoosano maayna dhini aan guursan maha tiri dhini aan guursan miska ogayno anta wal isla deganyi maamul goboleedyada kulli wal isla deganyi, dowladda federaalka wal isla deganyi, deegaamada iska wal isla deganyi, dad walaalo eh isla degan ahayn wala hataa usbaanadi oo maalin kasta dadka liin dhamaayo dalka ku bahaana liinley wal una ogna maleh maeh maylana dadka hata la dhamaayo gaar ahaan madaan hataa ku gobod oo owkiyo shalay dhatiyo la dhamaayo maylana dadkiyo eh insheeg baada hiduugiden dadkiyo insheeg baada dhaladeen duugdaayaan ini laha qaado inta lahan qaadaba go'aankan ahay taladan ahay soo jeedintaan iyo qaabkan ahaada fadi, laakiin dad miida meeliyaal aha hay duugoya arni may magaalni aha ini hoaldho katarbiil goda lakagadiya fadaan isin aguraasa deegusu mana gobda geyna mana gobda hamiina mana gobda tolka dadka meeli roogan dad muslim aw dad yowa rooga ehlidoo roogan lankasto lanshee duugde taas horta ogaada dadkuna la hadaloo hayna may buu aha odayaal dhaqameedku un oday dhaqanayna maamulaa la hadale unan odayaal ana anjeediyaan maamulka sida hata lanka oo horreeyey anjeedi ini kooyaan xildhibaanada qaranka oo dowladda federaalka 31-ta hubna ama 61-ta hubnaad ini madaxweynaha aan weeri soo jeedintaan waa yaada isla qabn oo gaar haan antalan, laakiin dhibka hata meeli ku dhii maylena Puntland ma inshaga Boosaasi dadkii ridinyi dadkii hiraaw may latiin aha haddii isin atiin Galmudug haddii Boosaasada nafti aata shabaaba ka nisbaysan ma shabaab ka nisbaytan shabaab ma dadkaas dad ganacsatee hamaalatee meeli degan muqaayada ka shaqeeyaw askarta gordaw gabrooyin guursadaw 20 jeer hala meelisinka ko isla faa'iido ka qabtaw madaasa may latiin aha lankoobaho wala ku sheega wali reewaa shabaab eh reewin shabaab ma sida hata horeyling ariyo shabaab dadka maamulaha isugu shaqana ma kalihiini una maysan lana lanki dembe gala dembe gala ka gobda hebela dembe gala la reey wala gobda may lamba gobda lamba wala sheego la dilay hooga aan kafaanasana unu inta roogna aan kafaanasana bori gabna aan kafaanasana Soomaali dhibkaas dhaafti maysan lana dhibkaas dhaafti Soomaali nabaha marti lamba boos yay oo deganaada oo awoodda iska sheegada ha marneen isla ognin wal hota liin baahanyaana ma wax la guguduyi may la naqday wal Soomaaliyowi maamulo kala duwan la dhisidi dowladda federaalka dhisan maamul goboleedyada dhisan dadkana isla deganyi dadka Soomaaliya iskeeyi aan weelan in la shal haado lamba meeliska ekaado madii una lana dadkaas habaha meelaha ku naqdo una laha dhibaatayo inshaag badan laka gobdiyo maaye dadkaas danti an seedana qaban maduu meelaha ku baha may anglana haddii naftiyooba aan badbaadaan naftiyooba aan badbaadaan haddii naftiyooba aan badbaadaan saasaha ku naqdaan lan hoo ha ku naqashadaas meele inshaag baada dhiido wali kala reediyo ku koyana mas'uuliyad isin qaadasan maa una ma qaadan una maylana ini lisla dhagama ini lisla deganaada ini Soomaaliya liska haada iyo diyaarangana horeynan hayni kulliin anta rowdan hadda dadka oo Galmudug degan an dukaamada inta taalan.
Guryaaji onta taalaan boqolyaali guri bay dhow kaliyin ay isaysada baabuurtii onta geey hamin marayn lan hay soo jare Soomaalinimo iskala jarna hoba diidano isin Soomaalinimada diidan jidkiisin biidan hodhow isin aadiya iyo amaan.